Maxamed, adeer, waa salaamantihiin. Su-aasha ay weydiiseen ee ay leedihiin Badhan waxaa laga sameynayaa, baarlamaankii baa laga sameynayaa oo Belaa Jecel iyo barasaabkiisa iskugu tegeen. Waxaanu leenahay adduunweynaha, waxaan u sheegaynaa, maalintii hore waa tirey dagaalka hala joojiyo. Soomaalida iyo muslimiinta waxaan u sheegaynaa, mayd dadkaa dhimanaya aan badbaadinaynay, intaan badbaadin karna waan badbaadinay. Hadday taasi dhab tahay, Baran mooyaane haddaan Garowe laga qaxin, haddaan Garowe laga qaxin, beenaaley dhah, wayn Garowe laga qaxa baan leenahay. Madaxweynahan maanta joogaana isagoo 25 jira ayuu waddanka xoreyntiisii galay, wuu yaqaanaa, wuu soo xoreeyey, iminkana madaxweyne u yahay, wuu og yahay. Marka waxaanu leenahay adduun weynaha, waxaanu leenahay imikaba Puntland iyo balaayadaasa ayaa dagaalkaa bilaabaysa, hala ogaada baanu leenahay. Baranna qaxideeda waxaa kasii fog Garowe in laga qaxa baanu doonana.
Xildhibaan, waxaa jirtay warqad maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay social mediaha, xisaabihii guud ee dowladda federaalka iyo wasiirkii maaliyadda dowladda federaalka ayaa is haystay. Haddana waxaa soo baxday warqad kale oo xisaabiyaha guud ee Somaliland iyo wasiirka maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyaguna saas oo kale isku haystaan. Bal hawshaa maxaad kala socotaa? Se maxaa xidhiidhka ka dhexeeya uu yahay wasiirka maaliyadda federaalka iyo ka Somaliland?
Horta waxay weydiin dee annagu soo federaalkaasi waxay isku haysteen waxa la casilayo, shaqa alla shaqaanu kulleyna ma jirto. Haddii la casilayo, haddii la dalacinayo, waxba nagama gelin. Dee tanna weli waa arrinteedii, weli may noo bixin, markay noo baxdo ayaan ka jawaabi doonaa.
Qaramada Midoobey waxay ku baaqeen in ay dowladda Somaliland iyo maamulka Puntlandba ay xasiloonida iyo nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Maantana waa tan baarlamaan baa laga dhex dhisaya. Maxaad Qaramada Midoobey?
Qaramada Midoobay iyo dadweynaha dadka muslimiinta inta waxaan u sheegaynaa inay bilaabeen. Annagu waanu yeelay maalintii uu yimid barasaabkooda, barasaabka Galmudug, maalintuu yimi xagga waanu ka aamusnay. Maantana dhismaya waxbay ka wadaan. Adduweynaha waxaanu tusaynaa waanu u sheegaynaa imikaba inay iyaku bilaabeen, iyaka halala hadlo, hala yidhaho daandaansigaa joojiya. Hadday joojin waayaan, Garow weyn laga qaxabaan madfacaygu Garow gaaraya.
Xildhibaan, waxaa jirta dadka gobollada bariga degan oo dhan ilaa Baran timeka wax laga dhisayo. Somaliland intii ay jirtay waxba kamay qaban mas-uuliyiinteeda, walaa baarlamaan, xukuumadihii kala dambeeyey, dadka mas-uuliyiinta oo ah Somaliland oo dhan. Haddii ay dadka waxba loo qaban waayey inay maamulada kale ku biiraan, maxaad ku haysataa?
Waa loo adeer, waa loo qabanayaa. Itaalkiina waa intaa dowlad ictiraafsan leen ictiraafay ma nihin, xoola ma haysano, waxba ma haysano. Waa la qabanayaa ee dee waa la qabanaya. Wadiga arkay waddada ilaa Ceergaabo tagta, tii bananeedna waa la bilaabay. Markay taasu dhammaato adduunya shuway shuwaya maalin qura Ruma lama dhisina, sanada la dhisaya. Marka waxaan leenahay waktigeeda hala suga baan leenahay.
Goormaa wax loo qabanaya baad is leedahay markaa?
Waa kuwan kuwii badan laga soo doorto, waa kuwa.
Maxaa kaa galay nacnac?
Sug, sawir kaa qaadanaysa.
Xildhibaan, aad baad mahadsantahay.